Sawirada aan arkay maxay tahay oo sida xun dhiig u socdo, dhiig kaaga socdo?
Asaga yeelay anoo uur lahu, marna i dilay, marna hadda dhow markaan kasoo tagayo dilay.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Xaliimo Cali Axmed.
Okay, contact person waxaa ku asoosoy Xaliimo Cali Maxamed. Okay, soy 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 soy. Okay, qabiilkaaga yaa waa, Xaliimo?
Qabiilkay waa Dagoodi.
Dagoodiyaa ka tah?
Dagoodi Geylabla.
Xagee joogtaa?
Wadanka Baraaziilaa jooga.
Yaa ka dacwoonaysaa?
Nin aan kala tagna oo laba gabdhood aan u dhalay.
Waay, magaciis?
Maxamed Cabdulaahi Aadan.
Xaguu joogaa?
Wadanka South Africa.
Qabiilkiisa yaa waay?
Waa Gaal Jecel.
Gaaljecel qabiilkee ma taqaanaa?
Gaal Jecel Dirisamuu ka yahay.
Okay, inay kala tegeen, laba gabdhood ay u dhashay. Maxamed Cabdulaahi Aadan South Africa uu degan yahay, qabiilkiisa waa Gaaljecel Dirsame. Sawirada aan arkay maxay tahay oo sida xun dhiig u socdo, dhiig kaaga socdo?
Asaga yeelay anoo uur lahu, marna i dilay, marna hadda dhow markaan kasoo tagayo dilay.
Soo ku dilay, ifahamsii.
Wuxuu ii dilay, wuxuu igu midiyu gadaal iiga garaacay, dhabarka hore midiyu iiga garaacay, wejigana wuxuu igu dhuftay buudu igu garaacay wejigana.
Marka maxay tahay meesha oo la iisoo duubay oo barida agteeda ah, maxay tahay oo dilaacsan?
Meesha waa meel oo midi igu dhuftay, waa midida caadi oo cuntada waxa lagu jarjarta waaye.
Oo kaaga dhibta halkaas?
Aa, mididu igu dhuftay intuu xoog igu qabto, yacni aniga dhan dhulka i dhigto, markaasuu iiga sara meesha iyadee.
Hay, korka dhiig kaleta muxuu kaa socday? Intee kale kugu dhiftay?
Wejiga.
Okay.
Wejiga wuxuu igu dhuftay, ka buudu iiga garaacay wejiga, kabta oo uu qabay igu garaacay.
Ninku kan miya?
Ahey, kaas waaye.
Muxuu kuu dilaa? Sababta uu kuu dilaa maxay tahay?
Sababta uu ii dilaa waxaa waaye biil isii iyo haddaa biil isiinayna aan shaqaysto oo aan wax qabsado iyo wax ma qabsanaysid, ma biil ma ku siinayay, meeshaad rabta adduunka ka gal, tuugsa haddaa rabta camal.
Waayo, maxkamadda maxaa ka rabta? Maxaa wata maxkamadda?
Maxkamadda waxaan u imaada oon ka codsanayaa ninkan dhibaato badan uu igu hayaa, dhiiggayga liigama qaadin oo un liiga furay. Marka wuu i daba socdaa meel walbo in dhiiggayga liiga qaado, bannaanka Ilaahay inuu iga maro, waddanka dhan asaan ooga soo cararay.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Location buu ku jiraa.
Lacag muu haystaa?
Haa, dukaan asaguu leeyahay, locationka ku jira uu ka shaqeeyaa.
Maya, dukaanka ma dukaamo iska yaraa mise waa dukaan lacag ninka magdhow lagaga qaadi karo?
Dukaan yar waaye, dukaan yar uu ka shaqaystaa oo location oo South African dhexdooda oo duur eh.
Meeqaa magdhow u rabtaa in lagaga qaado?
Aniga waxaa waaye $3,000, macnaha dhiigga liiga qaadan baan u baahanaya lacag $3,000. Hadda markaa inta imaanayay asaan ka soo cararay, saan South Africa uga soo cararay, kadib ilaa inta imaad wuu daba taagan yahay, waan ku dilaa wuu igu hayaa.
Asaa wacayna ma qabanayo.
Ahey.
Ma qabanayo, maxaa samaynaa?
Wallaahi waa saas oo ma warkuu wax isku ogyahay, waa saas oo wax in la weydiinayo ogyahay inta badan waa saas, telefoon dadka ma qabanayo, runta inuu sheego diiday soo maaha.
Ah.
Daahiro dhibkeeda kaaga sheekayso soo u bahdilaya oo madaxa u istaagaya.
Adi aabbaha aawe?
Aabbahay hooyaday waa dhinteen, ani keliya iga tegeen.
Walaal kula dhashay?
Waxbay lama dhalin, gabadhi wiil bay lama dhalin, keligay aan ani.
Hadda maxaa ka qabanaya Brazil?
Brazil waxaan u imaad inaan wax aan meel hataa wax yar aan ka furtaan ka raadsado oon ku nafiso nafteyda. South Africa macnaha waxaan uga soo tagay ninkaas dartiis oon uga soo cararay. Duqda ay dhahdee meeshan iskaga carar, iskaga tag meel oo Looj.
Duqdee ku dhahays? Duqdee?
Duqda ayeeyday.
Ah.
Waxay haysatay isiisay, dhahday waxaan qaado iska.
Dagoodiyo Nairobi ku badan, Nairobi maxaa aadi weyso?
Nairobi meeshaas wax ii jooga saas iigu jooga malaha, ehel iyo qaraabo aan la noolaana ma jiraan. Inta macnaha Brazil waxaan u imaaday inaan iska shaqaysto soo maaha.
Okay.
Okay.
Ah, boqorka Daahir, gabartan derbigay jiifataa Brazil, wallaahi bila derbiyaasha jiifataa. Aabeed hooyadeed waa dhinteen, madi waaye. Ilaa hadda wuu soo wacaa, gabartuu raadsadaa inuu ogaado meeshuu joogto, inuu ugu imaado rabaa, ma fahantay? Waa gabar madi ah, aabe hooyo haysanin, walaal haysanin, qaraabana haysanin, wax u tireen. Waa ogtahay haddii hooyo aabba kaa dhinteen cid kale kuu muslim ah ma jirto, ee kuu kullaanaya ma jirto. Marka adaa aabeeda, Daahiro.
Okay.
Gabartan gacantaada soo gashay. Man dakhala beyt Daahir cala soo fahuwa aamin, ammaantaada.
Maya, maxaa samaynaa kula taa marka gabadha hadda ninka telefoonka ma qabanayo?
Dee.
Meesha aad joogto ma nabsan kartaa? Xagee fadhiyaa? Nafsa kaamira ku qabo.
Inta derbi waay waxaan fadhiyo, kursigaan ku fadhiya, kursigaasaan ku fadhiya meeshan. Niman ujeeda kursigaan ku fadhiyaa, waxaan ku fadhiya oon kor saaran waa kursi.
Isyaree Daahir, adiga isyaree iyada weynee.
Kursi waay, soo ma jeeda? Kursigaan ku fadhiya, meel banaanaan fadhiyaa. Xalay hataa ma seexanin soomaa.
Dhinacyada dhan ku wareeji kaamirada.
Ma u jeedaa? Wakaas meesha waa meel looj ahoo la seexdo waay. Ma u jeedaa? Waka kursiyaala meesha yaalaan, kursiyaalkan ku fadhiya, ma arkaysido? Meesha aan fadhiyo waa meel kursiyaal, ma ujeedido? Niman Brazilian waxaa soo socda, ma arkaysido? Ma arkaysido? Meeshana waa meel looji, ma arkaysido? Saa u egta arkaysaa? Waaka gambarkan intuu yaalla meesha gambarka dadka ay fadhiistaan waay, dadka markay ka soo baxaan meesha oo ay ku daahayaan meesha ama wax ay ka soo qaataan ama
Ilmihiina caawa. Ilmihi aaw.
Waa kaa nimanka cadaanka, soo ma jeedin? Nimanka wadanka iskale, dadka wadankooda wakaas, dadka Braziliyaanka.
Maya, ilmihii aababa.
Ilmihii dhadhaabay jiraan, ninka hooyadiisa haysataa.
Ah, okay.
Oo Brazil Soomaali ma joogto miya? Soomaaliya la degi kartid xataa ma joogto.
Goormaa Brazil tagtay? Magaaladeesa ka joogtaa Brazil?
Brazil boosaas uma kala aqaano saas.
Ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin magaalada, ha sheegin. Ninkaa raadsanaya Daardiin, maxaa kaa qaldan adig?
Maya, Brazil si fiican uma
Ninku dee
Ha sheegin,
kala aqaano.
Brazil ma joogo, ninku South Africa joogaa.
ha sheegin meeshaa ka
Ninku
Eelabooraan ku jira, eelabooraan
joogtid,
ma Brazil buu joogaa
ka soo
ha
ninku?
baxay, eelabooraan ku jira.
sheegin. Dad buu u soo diray niyahow, habeenba meelay aadaa.
Maya, asagu xaggee joogaa ninku?
Habeenba habeenba meel, marna inta markaa imaado meel kale aan seexdaa,
Kuisosi.
Ninka South Africa ku jooga, laakiin dad u soo adeegsada, ma fahantee?
haddana u soo seexdaa, marna intaan imaadaa.
South Africa hadduu joogo, seebuu Brazil ugu tegi karaa marka asagu?
Dee dad buu u soo adeegsada dee gabadha.
Ninku awood badanaa, ninka Brazil tegayo oo gabadha isticmaalaya meesha maraysa iyo meesha maxaa qaldan? Waxbaa qaldane.
Okay, waayahay. Haddii lacag lagu aruuriyo, haddii lacag lasuu kaa dardaro oo lacag yar oo nolosha ah lagu soo diro biil oo kale, see lagugu soo diri karaa? Annaga Baraasiil ma naqaan xawaal ku taalla.
Maya, wiilkoo waxaa jira hal wiiloo Soomaali ee basaa jira oo markii eelaboorka liigu qabsado oo liigu xiray.
Anaa kuu sheegaya, ii kaadi. Brazil anaa joogi jiray. Lacagta waxaa laiskugu diraa Western Union bangi. Waxaa jira Western Union bangi la yidhahdo. Qaabkaasi lacagta u heli kartaa. Ma aqaana, laakiin xawaalad Soomaaliyeed inay leedahay.
Western Union anaga money wiringka.
Haa, Western Unionka, haa.
Habeenka hadda hoteelka aa seexatay meeqa lagaa qaada habeenkii?
Hoteelkan aan seexday inta badan hotel oo niman oo muslin ay leeyihiin oo cid waaye. Wiilkaas Soomaalida ii baryoo dhahay gabadhan meel ma haysatee caawiya. Mar walba waxay ku dhahaan meel u raadi, meel u raadi, macnaha anaga ma rabne, meel u raadi dhahan. Habeen habeen waxay meel kale iska soo seexdaa oo waan ka wabadishaa, bilaashay igu seexiyaan. Hadda lacag igama qaataan oo waxay ii hayaan waxaa waaye meel intaa raadsanayso un meel naga raadso oo muslin waaye. Marka asagaa baryo la hadla oo xag u socdeen oo markii dambe elaboorka lagu xiraayo.
Ah, okay, waayahay. Haye, maxay la tahay?
Daahir, aan wax ma ku darsan karaa?
Ah.
Gabadhan waxaan ku dhihi lahaa backgroundkeeda hala soo raadiyo marka hore, ma fahanta? Backgroundkeeda hala jagareeyo, dadkeeda hala raadiyo hadday meesha ku dhiban tahay.
Maya, horta midaa idin sheegaya, qofka dumarkaa markuu kaamiro furto, hadduu kaamiro furto,
No, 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 gabadhaan gabar dhibaataysan waaye.
qof dumar ah.
Soo uma jeed?
Faaduma.
Wakaa wejigayga meesha ugu dhufto wakaa, soo ma jeedin wakaas?
No, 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 gabadhaan rafaad badanaa ka muuqda. Gabadhaan waa dhibaataysan tahay, adeer.
Ma jeedin wejigayga waxaas?
Ah, maya, qofku mar hadduu wejiga furto background check uma baahna.
Maya, hadduu kaamiro furto qofka u malay maa inuu u baahan yahay wax kale.
Ah.
Okay, waayahay.
No, waa u jeedaa stress wejigeeda ka muuqda gabadhaane.
Ubax guriga hal mar ii degya, hal mar ii deg.
Are you serious?
Nin meeshaan rabaa aan u sheergeliya isoo kale NFD laade.
Daahiro, dagoodiyaasha jikasiis u sheer gareey.
NFD owner hala soo qabto. Nin maalqabeen oo NFD owner hala soo qabto.
Abbaa gifti ma la bixi kartaa?
Ubax soo dir NFD owner. NFD owner soo dirso ubax.